Idinkugu soo bandhigaya masaa'il ku saabsan cilmiga dhaxalka. Cilmiga dhaxalkana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb camali iyo tadbiiqi ah iyo qayb practical ah. Waxaan haddana idiin soo bandhigayaa qaybta practicalka ah. Isla socod wanaagsan. Halkan nin ayaa geeriyooday. Wuxuu ka tegay afar xaas, afar gabdho isku hooyo isku aabe yihiin iyo sagaal gabdhood oo isku hooyo bis ay yihiin. Afartan xaas waxay qaadanayaan rubac. Rubacana wuxuu la micno yahay afar hal la hoos dhigay afar ama afar la dursaaray hal. Rubacana waxaa waa xooluhu meydka ka tegay afar meel marka loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah. Afarta gabdhood ee isku hooyo isku aabe yihiin waxay qaadanayaan thuluthaan. Thulutaankana wuxuu la micno yahay laba la hoos dhigay saddex ama saddex la dul saaray labo. Thuluthaankan waxaa waaye xoolaha markii saddex meel loo qaybiyo laba meel oo ka mid ah. Sagaalka gabdhood oo isku hooyada bis ay yihiinna waxay qaadanayaan thuluth. Thuluthkana wuxuu micno yahay hal la hoos dhigay saddex ama saddex la dul saaray hal. Afartan xaas ruuca waxay ku qaateen hal shuruud, shardigaasoo ah wax farcu waaritha muusan joogin. Afartan gabdhood ay isku hooyo isku aabe yihiin waxay thuluthaan ku qaateen saddex shardi. Shardiga koowaad waxaa waaye wax farcu waarith ah muusan joogin. Shardiga labaad waxaa waaye laba ayay ka bateen. Shardiga saddexaadna waxaa waaye wax asal dakar waarith ah ma joogo. Sagaalkan gabdhood ay isku hooyada yihiin meydka waxay thuluthaan ku qaateen saddex shardi. Shardiga koowaad waxaa waaye wax farcu waarith ah muusan joogin. Shardiga labaadna jamac ayay noqdeen. Shardiga saddexaadna wax asal dakar waarith ah muusan joogin. Furuudda markay saan yihiin, asal masale ayaynu raadsanaynaa. Asal masalena waxaa waaye tiro markaad heshid ku siinayso qolo walbii sahmiga ay qaateen ayadoo wax tasxiixa aynay ku jirin. Furuudda meesha taala ayaa waxaa u fiirinaynaa nisabul arbaca. Furuudda meesha taala qof walbii maqrijka oo qaatay ayaa waxaa u fiirinaynaa nisabul arbaca. Nisabul arbacana waxaa waaye tamaathul, tadaaqul, tawaafuq, tabaayun. Tamaathulka waxaa waaye laba nambar oo isku eg hal ayaa qaadanaysaa. Tadaaqulkana waxaa waaye laba nambar oo isa soo hoosgalayso midka weyn ayaa qaadanaysaa. Tawaafuquna maxaa waaye nambarka yar inuu u qaybsami karo kan weyn oona la helayo laba nambar si saxa labadoodaba u qaybinayo. Tabaayunkan waxaa waaye laba nambar aan isku qaybsamaynin, laakiin labadooda ayaa la isku dhufanaya. Afarta xaas maqrajkay qaateen, afarta xaas faradkay qaateen maqrajkiisoo saddex ah iyo afarta gabdhood ay isku hooyo isku aabe ay yihiin faradkay qaateen maqrajkiisoo saddex ah iyo sagaalka gabdhood ay isku hooyada bes ay yihiin faradkay qaateen maqrajkiisoo saddex ayaa waxaa u fiirinayna nisabul arbaca. Xad saddex iyo saddex tamaathul ayaa ka dhexeeya, hal ayaynu qaadanaynaa. Afar iyo saddex waxaa ka dhexeeya tabaayun, waynu isku dhufanaynaa. Afar lagu dhuftay saddex waxay imaanaysaa 12. Asal masalada waa 12. 12 markaa u qaybina afar, meel ka mid ah waa saddex. 12 loo qaybiyey saddex, labo meel oo ka mid ah waa sideed. 12 loo qaybiyey saddex, hal meel oo ka mid ah waa afar. Afar loo geeyey sideed waa 12. 12 loo geeyey saddex waa 15. Masalada way coolmaysaa, 15 ayay ku coolmaysaa. Coolkana maxaa waaye? Sihaamta tiradooda badato. Masalada markay saan tahay, kuwan furuud ayaa lahaa, kuwan cadadu ru'uus ayaa lahaa, kuwana sahmi ayaa lahaa, tanaasul masale ayaa yaala. Masalada xagga tasxiix ayaa galaya, way jajamaysaa, laba qolo ayay ka jamaysaa. Qolada koowaad waxaa waaye afarta xaas. Qolada labaadna waxaa waaye sagaalka gabdhood ay isku hooyada bes ay yihiin meydka. Qolo walbi.
Cadadu ru'uuskeeda iyo sahmiga qaateen ayaa waxaa u fiirinaynaa tabaayun iyo tawaafuq. Tabaayun haddii ka dhexayso, cadadu ru'uuskooda kaamil ayaa qaadanaynaa, maxfuud ayaan ka dhiganaynaa. Tawaafuq haddii ka dhexaysana, cadadu ru'uuska wafqigiisa ayaan qaadanaynaa, maxfuud ayaa ka dhiganaynaa. Xaasaska cadadu ru'uuskooda afar ah iyo sahmiga qaateen oo saddexa waxaa ka dhexeeya tabaayun. Cadadu ru'uuskooda afar ayaa qaadanaynaa, maxfuud ayaan ka dhiganaynaa. Sagaalka gabdhoodna cadadu ru'uuskooda sagaal ah iyo sahmiga qaateen oo afar ah waxaa ka dhexeeya tabaayun. Cadadu ru'uuskooda sagaal ayaa qaadanaynaa. Sagaal maxfuudaadka nambaraha ku jira waxaa u fiirinaynaa nisabul arbaca. Afar iyo sagaal waxaa ka dhexeeya tabaayun, waan isku dhufanaynaa. Sagaal lagu dhuftay afar waa 36. 36-dana waxaa loo yaqaanaa juzu sahmi. Masalada sida tasxiixa ugu bixino, asal masalada ayaa waxaa ugu dhufanaynaa juzu sahmiga. 15 lagu dhuftay 36 waxaa imaanaysa 540. Masalada sida tasxiixa ugu bixino, qolo walbii sahmiga qaateen ayaa waxaa ugu dhufanaynaa juzu sahmiga. Afarta xaa sahmiga qaateen oo saddex ayaa waxaa ugu dhufanaynaa juzu sahmiga oo 36 ah, waxaa u imaanaysa 108. Afarta gabdhood isku hooyo isku aabbe yihiin sahmiga qaateen oo sideed ah waxaa ugu dhufanaynaa asal masalada oo 36 ah, waxaa u imaanaysa 288. Sagaalka gabdhood isku hooyada bis ay yihiin sahmiga qaateen oo afar ah waxaa ugu dhufanaynaa juzu sahmiga oo 36 ah, waxaa u imaanaysa 144. 144 loo geeya 288 waa 432. 432 loo geeya 108 waxaa imaanaysa 540. Meesha waxaa taalo xoolo tarika ah uu ka tagay meydka oo ah 540,000 oo Kenyan shilling ah. Qolo walba iyo qaybtooda saa u siino. Tarikada uu ka tagay meydka oo ah 540,000 ayaa waxaa u qaybinaynaa asal masalada oo ah 540. Waxaa inoo imaanaysa 1000. Kunka ayaa waxaa ugu dhufanaynaa qolo walba iyo sahmiga ay qaateen. Kunka ayaa waxaa ugu dhufanaynaa afar waxaa sahmiga ay qaateen oo 108 ah, waxaa u imaanaysa 108,000. Afarta gabdhood isku hooyo isku aabe ay yihiin, kunka ayaa waxaa ugu dhufanaynaa sahmiga qaateen oo ah 288, waxaa u imaanaysa 288. Sagaalka gabdhood ay isku hooyo bisa yihiin meydkana, kunka ayaa waxaa ugu dhufanaynaa sahmiga qaateen oo ah 144, waxaa u imaanaysa 144,000. Marka hadda waxaa helnay qolo walba iyo qaybtooda, haddana waxaa helaynaa qof walba iyo qaybtiisa. Afarta xaas waxaa meesha u taala lacag 108,000 ah, waxaa u qaybinaynaa afar. Xaas walba waxay qaadanaysaa lacag ah 27,000. Afarta gabdhood isku hooyo isku aabahay yihiin waxaa meesha taala lacaga 288,000, waxaa u qaybinaynaa afar. Gabar walbana waxay qaadanaysaa 72,000. Sagaalka gabdhood isku hooyaha bisay yihiinna waxaa meesha taala lacag 144,000, waxaa u qaybinaynaa sagaal. Gabar walba waxay qaadan.